Waxaan filayaa caawa ay tahay 4-tii bishii koowaad 2023, berri oo 5-tii bisha ah waxaa loo madlan yahay isdiiwaangelintii qof kasta uu ku dooran lahaa xubin golaha deegaanka ah oo ugu adeegta bay-adda uu kasoo jeedo iyo deegaanka uu joogo in ay ka qabato adeegii arrimaha bulshada. Maanta inuu xukuumaddan maanta inay si daah furan oo runtii qof kasta uu ku baraarugsan yahay inuu codkiisa ku doorto qofkii wax u qaban lahaa, waxaan u malaynayaa inay tahay wax maaragtay lasoo bandhigo ama ay xukuumaddani hogaamiso arrintii ugu wanaagsanayd. Marar badan baa laga sheegay goobo badan marxaladda qaadashada nidaamka dimuqraadiismka ah inay xukuumaddani horaantii sanadka ugu horreysayba ay bilowday. Caqabado jira awgood waxaa soo dhex galay electionkii dowladda federaalka ahayd oo isbeddel maaragtay 2 sano ay qaadatay arrintii maaragtay arrimihii doorashooyinkeeda, arrintaasoo gaab soo gelisay. Waxaan u malaynayaa xukuumadihii hore ee Puntland waxaa looga bartay sanadka ugu dambeeya inay dadka dhagaha ka furaysato. Waxaa halka idinka muuqda dhammaan golihii wasiirada iyo mas-uuliyiinta dowladda oo guddoomiyihii gobolka iyo duqi degmada oo dhammaantood waxa weeye u khidmaynaya ummaddii iyo bulshadii iyo deegaanadii ay mas-uuliyiinta u ahaayeen. Asbaabtaas waxa keenay oo xukuumaddan ay hormoodka u noqotay waxay tahay in maanta ay codku iyo go-aanka masiirka ummaddu gacantooda lagu soo celiyey. Waxaan u malaynayaa nidaamkan hadda loo madlan yahay qof iyo cod waxaa lagu dooranayaa waa guddoomiyaasha degmooyinka iyo golayaasha deegaanka. Arrintaas awood gacanta dowladda ku jirta bay ahayd. Madaxweynaha ayaa mar walba oo golo deegaan la dhisayo waxa uu awaamirta golaha deegaanka fulinteeda lahayd wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirkeedu nala joogo. Marka waxaan u malaynayaa inay ahayd wax isaga gacantiisa ku jira oo uu yidhaahdo sida golaha deegaanka qaab qabaliya lagu qaybsan jiray, maayarkana waxaan u malaynayaa mar walba wuxuu ku imaan jiray rabitaanka dowladda, haddaaban gacanta lagu soo magacaabin oo hebel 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 baa magaalada ka ah duqi degmada oo ka howlgelaya laydinsoo oran. Marka waxaad dareemi kartaan xukuumaddu awooddaas ay iyadu gacanta ku haysay waxay bulshada iyo dadka gacanta ugu soo celisay inaad ka faa'iidaysataan codkiinna oo aad ku doorataan qofka aad ku aaminaysaan inuu idinku adeego arrimaha bulshada, caafimaadka iyo horumarka mandiqadooyinka iyo deegaanada waxa weeye aad ku nooshihiin. Marka waxaan qabaa qofka maanta ka hadlaya barnaamijkan inuu yahay barnaamij aan wanaagsanayn, waxtarna u lahayn dadka. Doodiisu waxay ku salaysan tahay oo keliya aniga aan rabin, laakiinse haddaad dib u weydiiso waxaa danta ku jirto oo ummadda danteedu tahay inuu qofku helo qof uu ku hagarbaxo una soo bandhiga qaabka uu ugu adeegahayo, aqoontiisa iyo kartidiisana lagu doorto. Marka waxaan leeyahay insha Allahu arrintaani waxa ay qiimo qofku yeelanayaa marka uu isdiiwaan geliyo oo kaarka codbixinta qaato. Boosaaso waxay kaga duwanaanaysaa gobollada kale iyo deegaanada kale. Dadka ku nooli marka ay barnaamijka usoo istaagaan oo isdiiwaan geliyaan oo tirada codka 16-ka xaafadood xaafad walba yaalla la og yahay, xaafadda Biyo Kulule ama xaafadda Baalade ama xaafadda New Boosaaso codka yaalla marka la og yahay ayay ururada iyo mataqaanaa mas-uuliyiintu ku tartamahayaan. Qof walbana waxa uu soo bandhigayaa waxa uu idiin qabanayo, codka idinku weydiisanayo. Marka waxaan u malaynayaa inaanu qof walba marka wuxuu qiimo yeelanayaa markuu kaarka codbixinta qaato. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaad arrintaasi ku baraarugsan tihiin, dhammaan bulshadana ku baraarugsan tahay. Waxaan isleeyahay amniga iyo bilicda magaalada iyo mashaariicda gobolka ka socota iyo waxqabadka xukuumadda tan ma aha caawa waxaan halka kusoo koobi karno. Sheegisteeduna dee marar badan bay dhegihiinu soo gaareen, dib ugu celin mayno. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan kelmadeyda kusoo koobo. Waxaan rabnaa insha Allahu in guri walba iyo goob walba oo aad ka timaadeen markaad dib ugu noqotaan inaad gaarsiisaan in qof walba uu nidaamkani dantu ay ugu jirto inuu kaarkiisa qaato, qiimana ku leeyahay markuu kaarkiisa qaato. Marka qofku isagoo howlgalkiisa ku jira, suuqiisii iyo mataqaanaa caruurtii iyo maaragtay khidmeynteedii iyo gurigii uusan ka marnayn, ayuu goobta seejada ugu dhow uu rabo inuu ka codeeyo intuu maro muddo 10 daqiiqa ah baa ku filan ama 5 daqiiqo.